Wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay, Master Saajin, hawshaas mudane wasiir adigay ku soo martaaye, hawshaa balindhaha ku yar fiiri. Haddaad og tahayna naga jooji, haddaanad ogayna iminka ogowo, naga jooji.
Markii hore waxaan la odhan jiray bariis baa lagu soo dhex qariyaa iyo daqiiq baa lagu soo dhex qariyaa baa la odhan jiray. Maanta waxaan haynaa iyadoo caddaana oo Berbere laga soo dejiyey.
Ilaa 50 sannadood oon ku noolnahay halka, ubadkayga ubadkooga town baan ku noolnahay. Waxaan doonaynaa in lanaga qabto milixdan imika lanaga dul keenay.
Annagu Somaliland annagaa ku filan, annagaa ku filan. Waxaan u sheegaynaa wasiirka ganacsiga Saajinow.
Milixtii ugu wanaagsan baan haynaa Somaliland ka soo baxda. Dhulka Soomaalida oo dhan baanan gaadhsiin karnaayo, waan ku filannahay. Kuma filna cidda tidhi been bay sheegtay.
Badiba bulshada ku nool tuulada Toqoshi ee degmada Saylac ee gobolka Salal, gaar ahaan ganacsatada milixleyda ee tuuladaasi ku nool, ayaa cabasho ka muujiyey ganacsato reer Somaliland oo ay sheegeen in milix ka keenaan dalka dibaddiisa. Bulshada reer Toqoshi oo sheegay in milixda dalka dibaddiisa laga keenaya ay wiiqaysa wax soo saarkoodii ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga ee uu hogaaminayo wasiir Saajin.
Annagu milixdaan nahay. Toqoshi wax soo saar waxa ay ku filan tahay dhulka Soomaalidu ay degtoo dhan. Milixda waan gaadhsiin karnaa. Milixda ugu muunad fiican ee ugu tayo wanaagsan een bacarimin ku jirin ee ugu wanaagsan baana soo saarnaa. Kuwa nala gorgortamaya ayaa jira oo reer Somaliland ah oo Barbaro ka soo dejiya milix, Hindiyay ka keenaan. Hindiya dee goortay Somaliland noqotay anu garan maayo. Anu waxaan cabashadaa u gudbinayaa wasiirka ganacsiga. Wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay, Master Saajin, hawshaas mudane wasiir adigay ku soo martaaye, hawshaa balindhaha ku yar fiiri. Haddaad og tahayna naga jooji, haddaanad ogayna iminka ogowo, naga jooji. Milixtii ugu wanaagsan baan haynaa Somaliland ka soo baxda. Dhulka Soomaalida oo dhan baanan gaadhsiin karnaayo, waan ku filannahay. Kuma filna cidda tidhi been bay sheegtay. War annagu ma hayno dowlad maanta itaallahoo bahashayadan hagaajin karta oo baca u samayn karta oo xidhxidhi karta oo warshado nidaamsan samayn karta ma hayno. Taa aan haysanaan haddana dee aan ku rabbi kasno oo niyadeeda aan ku dhisnay de oo aan idhi dowlad ahaan taabaan qanaacad ku joognaa. War dee hana nululina, lulka badan naga daaya. Waxaan xooggayaga ku soo saarno een dowladduna cashuurta ay naga hesho ha naga baabi'inin.
Waxaan ka cabanaynaa annagoo milixdaa mooyaane wax kaloon ka shaqaysana jirin in milixdayadii milix lagu dul keenay. Soomaalileyna awal milixdeeda annaga uunbaa diri jirna, wax kaloon ka shaqaynay ma jirto. Waxaan doonaynaa Soomalileynta ministerka, waxaan doonaynaa ganacsigaan doonaynaa inay dadkan dusha nagaga yimid ay naga qabtaan ayaan doonaynaa. Ee milixda kale dusha nagaga keenay ilaa 50 sannadood oon ku noolnahay halka, ubadkayga ubadkooga town baan ku noolnahay. Waxaan doonaynaa in lanaga qabto milixdan imika lanaga dul keenay ayaan doonaynaa. Annagoo haddaan nahay reer Toqoshi ayaan doonaynaa. Dowladda Soomaalileyntana waan ugu mahadnaqaynaa inay naga qabtaan milixdan dusha ka timiday.
Markaa waxa weeyaan, wasiir, milixdayadii milix baa ayaa lana dul keenay. Milixdayaduna waa adiga arkaya, waana Hindiya milixda lanoo soo waariyey, Berbere laga soo dejiyey. Intaas wadanka Somaliland iyo wadanka shanta gobol ee maaragtay way ku filan tahay milixdu, soomaad garan. Markaa waxaanu ka codsanaynaa wasiirka inuu naga qabto milixda. Haddii uu og yahayna uu naga qabto, hadduuna ogeyna uu u fiirsado.
Marka wax kale uma naallo, tuuladayadaa dhan iyo degmo dhan baana halkaa iyo beelaha baadiyaha iyo intaas milixdaasaan ka uquumanaa. Wixii aan ka uquumanayna milix kale oo iyaa la keenay baa la leeyahay, marka oon hayno oo la keenay. Markaa dowladda Soomaaliyeed waxaan ee Somaliland waxaan ka codsanaynaa wasiirka waxaa in lanaga joojiyo. Halqigaa dhan baan nahay ee dee ku noole, waxa aan ku noolahay ee meel walba aan gaadhsiin karno in lanaga qabto.
Xagan waxaan ka cabanaynaa milixda laga keenay Hindiya, baahida intaa leeg ee loo qabay Hindiga loo keenay. Annagu Somaliland annagaa ku filan, annagaa ku filan. Waxaan u sheegaynaa wasiirka ganacsiga Saajinow, waxa weeye wax soo saar baan nahay. Beeraha beertaad tirahdaa beeriyahan beerayna, beer kalaad ka keentaan dibadaha, ma ogolin milixdaana noo keenay. Haddii kale idinkaa dadka awood mataqaanayn, idinkaa hawsha milixdooda iib geynaya. Haddaan waxaan jecel lahay inaad milixdeeda Annagu aan ku noolnahay muruqmaal baan nahay oon biishanaa. Dadkii tuulada ku noolaa dhammaantood milix baa la soo dejiyey. Baahida milix ku kaliftay annagoo ku filan waddankayaga waxaa weeyaan arrinka adag ka talin saajin. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inaad naga qabataan milixdaas ka timid dibadaha ee annaga weerarka nagu ah.
Xaggan waxaan baaq dheer uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Xaggan waxaan ka iyo golaha wasiirada, welibana wasiirka ganacsiga uu kow ka yahay. Waxaan xaggan baaqaan uga diraynaa waxa weeyaan waa cabasho, cabashadeedaasoo ah in Somaliland milix laga keenay, taasoo ah iyadoo tii magaaladu taallo ama waddankii wax soo saarkiisu. Dowlad walba waxay samaysaa wax soo saarkeygii hore marisaa, ay meelaha geysaa, ay iibisaa. Marka waxaan leenahay waa cabashadaanu ka nahay in milixdaa laga keenay Hindiya in lanaga qabto, maadaama aanu hayno milix ka wanaagsan oo ka taya fiican oo milixdii Sayliciga la odhan jiray maanta meel walba taalo. Waatan waad aragtiin, milixdaasaanu haynaa. Baahida loo qaba ee dibad loo tegayo ee laga keenayo milix dibadaha, milix dibadaha laga keeno uma baahnin maanta. Tayadiibaa u baahan in wax soo saar lagu sameeyo oo wadamada la geeyo oo magaalooyinka la geeyo. Marka waxaan leenahay wasiirka ganacsigan si gaar welibana ula hadlaynaa. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay wax soo saarkaa milixdaa laga keenay Hindiya ha lanaga qabto, ha lanaga qabto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaan leenahay waddan waliba wuxuu tayeeyaa wax soo saarkiisa. Annagu waxaan nahay dadka milixlayaasha ee degmada Saylac ee beeraha milixda ka ganacsada, ee wax soo saarka milixda sameeya, ee dhulka ka soo saaraan nahay. Annaga oo waddankayagii ku filan oo milixdii ku filan tahay oo la taageero dowladeedna haysan, ayaa haddana waxay ganacsatadayadii ka keenaysaa milix waddamada dibadda. Hindiya laga keenay, kastankii dowladda cashuuray, salti baa ku qoran, milixaan baa lagu soo dejiyey. Markii hore waxaan la odhan jiray bariis baa lagu soo dhex qariyaa iyo daqiiq baa lagu soo dhex qariyaa baa la odhan jiray. Maanta waxaan haynaa iyadoo caddaana oo Berbere laga soo dejiyey. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu baaqayagaa ka soo jawaabo oo waxa waddanka, maxaan ku dhahday, ka soo baxaya la horumariyo oo waddanka annagaa ku filan aan milix kalena loo keenin. Wasiirka, maxaan ku dhahay, ganacsiga Maxamuud Saajid Sacad, waxaan isagana leenahay wasaaraddii ganacsiga adaa haysta, gobolka Awdal baad ka soo jeedaa, waxay ku taallaa milixda gobolkii aad ku dhalatay. Waa inaad ka war kastanka Berberaad baa laga soo dejiyey milixdii. Waxaan ku leenahay wasiir, ka howlgal milixdaasi. Haddaad og tahayna naga jooji, haddaanan ogeyna iminka ka howlgalo, naga jooji baan leenahay.